Labada sano ugu horeysa waxay ku mashquulaan waxa la yidhaahdo in ay dhisaan institutionadii iyo wixii labada kale, laakiin loo diyaar garoobo sidee lagu soo noqdaa oo qofka madaxweynuhu siduu ku soo noqdaa. Hadday taas marka timaado, waxaa meesha ka baxayo hadafkii doorashada ahaa, waxaa ka baxayo hadafkii ahaa one man one vote. Taas marka waxay keenaysaa in marka ugu horeyso laga baaraandogo, loo diyaar garoobo, shaqadeeda la qabto. Shaqooyin badana ka horeyso, shaqooyinku sidii jaranjartoo kale ay isu saarsaaran yihiin. Haddii kuwaas la qabto, kuwa kalena way qabsoomayaan. Waxa ugu muhiimsan munay waxa waaye wilka ama rabitaanka in shacbiguna rabo, dowladduna ay rabto. Haddii ay shacbiga iyo dowladdu ay isla rabaan oo ay iska kaashadaan, aniga waxaan qabaa in oo lagu guuleysan karo.
Marka sidee loo hirgeli karaa nidaam xisbi oo, maxaa la dhihi jiray, hirgeliyo dhammaan dalka?
Xisbiyadu waa la samayn karaa, shuruuday leeyihiin, dastuurkay ku qeexan yihiin, xeeraraa lagu soo dejin karaa. Macnaheedu wadan kuu sheego, steps isdaba socday tahay. Marka ugu horeyso, Soomaaliya waxay u baahan tahay census wax la yidhaahdo, in dadka la tira koobo, dadku inay qaataan ID card oo uu qof walba uu ku sundan yahay, qofka uu yahay, yacni degaanka uu degan yahay. Waxaas marka ID-gaas la helo, adduunka waxa waa hadda markaad tagto adduunkao dhan, waxa mar kasta haddaad farmasi tagto, waxa uu ku weydiinaya waxa waa ID-gaaga nambarkiisa sheeg. Markaa sheegtid, waxa usoo baxayo waxa aad tahay, shakhsiyadaada oo dhana meesha uga soo baxayo, daawadaas inaad xaq u leedahay in lagu siiyo. Marka ID kaarka ama aqoonsiga ee qofka waxa waaye muhiimadda ugu horeyso ee ay dowladdu culays inay saarto ay tahay waa taas waay. Weliba in ay dowladdu keligeed maahane caalamku la kaashato oo degaan kasta oo Soomaali ah, yaa Soomaaliya horta marka hore la caddeeyo, yaa xaq u leh ID-ga inay ku qaato la caddeeyo, ee aanan lagu danaysan, ee uu noqdo qof kasta oo Soomaaliya xuquuqda uu leeyahay ka mid tahay inuu helo ID, dowladduna ay u facilitate garayso, u fududayso inuu ID-gaas helo. ID-gaas marka la helo oo taas la dhammaystiro, haddana waxaa iyadana muhiim ah marka hore oo iyadana aanan sina looga maarmayn si arrimahaas oo dhan loo fuliyo, amniga. Amniga in wax laga qabto si dowladdu awood ugu yeelato inay degaan kasta iyo qof walba meeshuu joogo. Midda kale, waxaa iyadana muhiima in lafteeda marka taas la sameeyo wax walba lagu xiro. Waxaa ku xirnaanayo ID gaarka wax kasta oo shaqo ah. Haddii ay tahay boosta ku xirnaanayso, hadday tahay maaragtay shaqo helitaankiisa ku xirnaan. Dhinaca kale wuxuu wax ka tarayaa amniga haddii qofka ID-giisa lahay. Hadda maanta yani dal oo dalalkan wadamadan horumar markaad tagto, ama xataa kuwa Afrika laftooda markaad tagto, ID-giisa qofka marka la hayo, yani shakhsiyadiisa oo dhan aan la heli karaa. Marka shakhsiyadiisa la helo, waa lala socon karaa, waa la monitor garan karaa. Ciidanka amniga waxaa u suurta galayso inay raad raacaan oo qof walba ID-giisa lagu raad raaco, kii wax xun sameeyey, kii wax wanaagsan sameeyey, qofka shakhsiyadiisa, meeshuu degan yahay, nambarkiisa, waxaasoo dhan marka la helo, wax badan oo dowladdu u baahan taha uga fudaana. Aniga marka taladeedu waxay tahay, waxa ugu horreeya ee dowladdu wax ka qabanayso ha noqoto arrinta ID-ga. ID-ga marka la helo, waxaa fududaanaya in waxyaabo badan hoos imaanaya oo dowladnimadu yani baahideeda oo dhan meesha laga arki karo.
Waa tahay. Marka caqabadaha amni ee laga sheegay deegaan doorashooyinka ayaa ahaa sababta ay u dhici weysay doorasho qof iyo cod in la qabto. Sidee marka xal looga gaari karaa iyada naftirkeeda?
Waa iyadaas in amniga wax laga qabto marka ugu horeysa. Amniga marka wax laga qabto, waxaa suurtagelayso in la helo wax la yidhaahdo tirakoob. Waxaa imaanaysa haddana in la helo ID. Waxaa imaanaysa markaas loo gudbo sidii loo xaqiijin lahaa. Marka ugu horeysa, waxa ugu horreeya horta amnigu. Haddaanan amniga la xaqiijin, doorashaan la qaban karin. Waxyaabaha keena mar walba waxa waaye, marka hore waa in amniga laga shaqeeya. Waa in dowladda amniga markay ka shaqeynayso, dowladdana gacan lagu siiyo amniga oo wax laga qabtaa. Marka taas ay suurto gasho oo dalku amni uu helo oo degaan walbo la tegi karo, waxaa ku xigaysa markaas in tirakoobka haddana la sameeyo. Waxaa ku xigaysa in la sameeyo ID cardki. Waxaasoo dhan waxayna u baahan tahay in maamulka dowladda federaalka iyo maamulado dhan ay iska kaashadaan. Soomaaliya meesha uga bixi karto dhibaatadan soo jiray ee 30-ka sano weli sii socoto waxay tahay in la helo nidaam oo ay qof iyo cod, oo dadka codkooda ay dhiiban karaan oo ay maaragta dooran karaan mas'uulka ay rabaan, hadday tahay degaan, hadday tahay gobol, hadday tahay mid federaal, ay dooran karaan. Way jirtaa hadda degaano sida Puntland oo kale, hadda way ka socotaa, xisbiya la sameeyey, waxaa la sameeyey codbixin. Sidaasoo kale maamulada inay isaga xilsaaraan, dowladduna ay u noqoto in ay arrintaas isku xirto, iyadana gacanay ka geysataa, lagu gaari karaa qodobadaas aan soo sheegay.
Waa tahay. Marka dhanka xuduudaha dowlad goboleedyada markii la gaaro, muran ayaa ka taagan. Ma la xalin karaa doorashada ka hor?
Oo la xallin karaa. Guddiyaa jiro oo guddiga xuduudaha la yidhaahdo. Iyagana waxaa laga rabaa dowladdu Inay iyaga laftooda hawshooda dardar geliso, wax ka qabato xuduudihii la yaqaano, ma garatay? Oo at least xitaa haddii ay laba maamul gobol ay xad waqti isku haystaan oo meel isku haystaan, waa la xallin karaa. Waxaa la samayn karaa in inta la dhexdhexaadiyo loo kala xariiqo oo bahashi lagu sameeyo ee aqoonsi xadkaasi ay kala leeyihiin. Dan markaas kadib waxaa loo gudbi karaa, aan isleeyahay, arrimaha kale oo muhiimka ah. Dowladduna waxa waye mas-uuliyadaha saaran ay ka mid tahay, inkastoo aan ogahay inay Soomaalidu dhankaas yani xuduuduhu ay aada uga dhib badan yihiin, laakiin inta la aqoonsan yahay waa hadda in la qaado. Ma ogtahay, waxaa la rabaa ooda siday u kala sarreysa loo kala qaada, in marba waxa la qaban karo priorities ay leeyihiin oo mudnaan ay kala leeyihiin, oo midda mudnaanta leh ee la qaban karo in la qabto, midda kale markaa waa lagu tegi karaa.
Waa tahay, dhamaystirka dastuurka marka muhiim u yahay doorasho qof iyo cod inuu dalka uu ka dhacdo?
Shaqo kasta oo la qabanayo dastuurka muhiim u yahay. Dastuurka waa heshiis bulsho oo ay dadku samaysteen, in la dhammaystiro asaga laftiisa muhiimada uu leeyahay. Marka heshiiskaas la dhammaystiro oo dastuurkaasi uu hirgalo, wuxuu samaynayaa oo arrinta xuduudahana xal laga gaaro, waxaa fududaanaysa in dalka mashaariic badan oo muhiim u ah jiritaanka iyo dowlad dhiska Soomaaliya in la gaaro ay imaanayso. Taas marka dastuurku muhiim u yahay, madaxweynuhuna waa qodobada uu sheegay in uu ku howlgeli doono. Waxaana isleeyahay in la hirgeliyo dastuurka, wasaaradda dastuurka loo sameeyo in arrintaas ay u istaagto sidii dastuurkan uu qabyada uga bixi lahaa, sababtoo ah waxa waaye haddaadan dastuur lahayn raadraac ma lihid. Dastuurku marka inuu maalin walba qabyo ahaado, inuu noqdo dastuur ku meel gaara, Soomaaliya xaq uma laha. 10 sano ku dhowaad uu dastuurkan hadda wuxuu yahay qabyo, waa inuu ka baxa qabyada, waa in la dhammaystiraa. Xataa wixii caqabada oo jira laga wada tashadaa oo laga yeeshaa maaragtay conference weyn laysugu yimaado, hadday maamulo tahay maamulada ay kasoo qayb galaan, hadday tahay qeybaha kala duwan oo bulshada kasoo qayb galaan, oo shirweyne looga arrinsanayo arrinta dastuurka. Laakiin waa inuuna noqon dastuurka mid lagu danaysto. Waxaan ognahay dastuurka in rag badan ay ku danaysan jireen oo uu noqday meel maaragtay laga shaqaysto oo aanan dadka loogu shaqayn. Taasna waa in laga digtoonaado. Dastuurku waa waqtiyuu leeyahay. Weliba aqoon-yahan Soomaaliyeed oo maanta Soomaaliya waxay leedahay aqoon-yahano sharci yaqaano ah oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisa jooga, waa loo yeeri karaa, waa la dhammaystiri karaa. Marka dowladdu markay dhammaystirto, waxaa u sahlanaanayso doorasho, waxaa u sahlanaanayso in maaragtay amniga wax laga qabto, waxaa u sahlanaanayso wax sharci la raad raaco. Dastuurku waa waxa heshiiskii bulshada ay gaarto. Marka haddii kaas la dhammaystiro, wax walba waa fududaanaya.